Oo aad iiga sheekayseen dhibka aada soo marteen, oo aad ka taariikhayseen colaadda dhacday intay la eg tahay, colaad kala geysay walaalo, wiil iyo aabbo, xigta iyo sokeeyo badan, colaad keentay in is arag iyo salaan la waayo, colaad keentay in la kala maato, colaad keentay in wax la kala tirsado. Waxaa Ilaahay mahaddiisa caawa inaan halkan isugu nimid.
Xeraale iyo Huurshe qiyaasaan isu jira 45 kilomitir ayaa colaadu dhaxal siisay inay kala irdhoobaan qoysas badan oo ehel ah, oo ay ka mid yihiin Cabdikariin Xasan Aadan iyo Jilibey Xasan Aadan, oo muddo dheer kadib ay u suurto gashay inay sarkaan kadib dadaaladii nabadeed ee Ra-iisul Wasaare Kheyre waqtiga badan ku bixiyey in la dhameeyo colaada ka dhexaysa reer Xeraale iyo Huurshe, taasi oo sababtay in dad ehel iyo hal qoysa ay dagaalaan, islamarkaana ay ku waxbarasho beelaan caruur kasoo kala jeeda labada magaalo. Kulanka ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada deegaanka ku matala dowladda dhexe ayaa ahaa mid lagu dhammaystirayay dadaalada ra-iisul wasaaruhu soo bilaabay dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan, kadib socdaal uu ku tegay Huurshe iyo Xeraale, waxaana labada dhinac uu kala hadlay soo afjaridda dagaalada iyo in la furo bog cusub oo nabadeed.
Waxaana anfacahaya inaan heshiino oo deegaankeyga iyo dadkeyga iyo dalkeyga u heshiino. Anugu shaksiyan Ilaahay hortiis, qof kasta oo maanta jooga oo reer Fiqi Maxameda in uu nabad helo oo walaalnimo helo ayaan ka shaqaynaya. Shaksiyadeydana wax kasta oo aan ka tirsanaya waa uga tanaasulaya. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Wixii dhacay ma soo laaban karaan, laakiin waxaan ka shaqayn karnaa inaan dhib damba dhicin. Taasaa muhiim ah, in caruurteenna mustaqbalkooda aan ka shaqayno, ehelnimadii iyo walaalnimadii ay shala ahaayeen laiskugu soo celiyo, taa inaan xoogga saarno. Haddii dhibkii dhacay iyo xanuunkii uu reebay iyo maaragtay aan iyo maxay u dhacday aan taagnaanana, way adkaanaysaa in heshiis dhaba la helo.
Intii aniga ii ceel qabta ama aan dulmiyey ama iga eed sheeganaysa, Ilaahay hortiisa waxaan diyaar u ahay in aan ama dulmi bixiyo ama daweeye ama la fadhiisto. Intii aniga i dulmisana inaan cafiyaan diyaar u ahay. Si guudna halkaas meeshuu galo inaan wax ka shaqaynaan diyaar u nahay. Taas waa midda codka xagga yaga soo jeedintiisa.
Odayaasha labada dhinac ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey dadaalada hagar la-aaneed ee uu ku bixiyey dhammaynta colaadaasi, waxayna ballan qaadeen inay ka shaqeynayaan nabadda iyo wada noolaashada horumarka deegaanka.
Waa aqbalnay inaan heshiino, mudane ra-iisul wasaare. Curiyo Soomaaliya wixii lagu daweyn lahaa gartay waa Khayre, waa ra-iisul wasaare Khayre.
Waxaana la yidhi oo ra-iisul wasaaruhuna yidhi, waa qaadanay annagu nabad baan qaadanay, waa rabnaa, horna waa u rabnay, in badan hor baan u rabnay. Haatan waxaa wixii hore ka sokeeya ra-iisul wasaare walaalkaya ah awoodna u leh, haddaan annagu nabadda rabno, waxa naga dhiman inuu noo dhammaystiro noona sheegay, haddii Ilaahay ku ilhaamiyana awood u leh, yaa noo soo jeedshay caawa nabad inaan qaadanno.
Nabad baan ku soo dhowaanaynaa. Dhalashana waxaa hadda waa kii ninku ka sheekeynaya sidaan ka nahay, xugun baa iska dhacay. Waxaan rabnaa shuruud la'aan inaan ku heshiino, walaalnimo inaad ku soo dhowaataan. Been maahane, waa iga daacad, run weeye. Walaalnimadiinaan rabnaa. Wixii naga ba'samay waxaan rabnaa waa ka qoomamaynaynaa, Ilaahayna waa uga toobad keenaynaa wixii dhib ah.
Codsigii aad naga noo soo codsatayna waa kaa aqbalay. Nabadda aad noo soo jeedisay oo qaata tiri, sida walaalhaya u aqbaleen baan u aqbalay, waa kaa aqbalay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa odayaasha Huurshe iyo Xeraale U ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan tahay kamiro dhalinta dadaalada nabadda iyo horumarka, iyagana looga doonayo inay doorkooda nabadeed qaataan oo ay daacad ka noqdaan dhismaha mustaqbalka dadka deegaanka. Wixii horena u dhacayna casharo laga barto, islamarkaana laga shaqeeyo isdhexgalka iyo nabadda iyo wada noolaashada bulshada walaalaha ah.
Wadahadalkan caawa odayaal badanaa ila jooga oo guddigu uu ka mid yahay iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo ugaasyada iyo cid walba, laakiin wadahadalkan waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu dhaco dhibkii dhacay inaan xallinno, colaaddii jirtay inaan soo afjarno, xuduuddii la dhigay inaan qaadno, wixii la isu qabay inaan daaweyno, bog cusub inaan furno. Caawa meeshaan waxa aan ka samayno waxaa ku xiran mustaqbalka wiilka iyo gabadha Xeraale iyo Huurshe jooga. Meeshaan waxaan ka samayno waxaa ku xiran taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Gabaraa caawa dhalatay, wiilaa berri dhalanayo hadduu Ilaah yidhaahdo, inuu ama colaad ku noolaado ama farxad iyo barwaaqo ku noolaado, inuu naxdin ama farxad ku noolaado, sida aan annagu u dhaqanno caawa ayaa ka jawaabaysa. Xalay waxba kama qaban karno, caawa iyo berri ayaan awood u leenahay inaan wax ka qaban haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo berri. Hawshan iyada ah dowladda federaalka oo dhan oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo anigu aan ku xigo iyo inteena kale, waxaan rabnaa gacan buuxda inaan idinka siino inaan soo afjarno.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb. Waa mirodhalka dadaalkii uu geliyay Ra-iisul Wasaare Khayre sidii loo dhammayn lahaa colaadda deegaanka. Heshiiska nabadeed ay kala seexdeen bulshada ku nool deegaanada Huurshe iyo Xeraale oo ay u dhexaysay colaad dhiig badani ku daatay muddo 3 76 qof ayaa ku geeriyooday dagaalkan oo u dhexeeyey dad ehel iyo hal qoys ah, islamarkaana kala geeyey qoysas badan iyo walaalo. Waxaana heshiiskani ay kala seexdeen rajo farxeed uu gelinayaa dhammaan dadka deegaanka ee samaha jecel, gaar ahaan hooyooyin ay wiilashoodii laba garab kala noqdeen.
Wiilasha iyo gabdhaha jooga caawa Xeraale farxaday ku seexanayaan, kuwa qurbaha jooga farxaday ku seexanayaan, odayaasha halkan jooga farxaday ku seexanayaan. Laakiin taariikhdan caawa baalka dahabka ka gashay mustaqbalkeenna inaad ilaalisaana la idinka rabaa. Si aad u ilaalisaanna waa waxa aad kala tabanaysaan inaad iska shaafisaan. Dowladdu waa idin garab istaagaysaa, waa idinla shaqaynaynaa. Marka ugu dambaysa laakiin mas-uuliyadda ugu weyn oo qalbiga laysu furaayo, laysu tanaasulayo, laysjeclaanayo, layswalaashanayo, la aqbalayo inay midnimadu xoog tahay, kala qoqobnaantuna hoog tahay, idinkaa la idinka rabaa inaad samaysaan.
Heshiiskan ayaa waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in la isku celiyo hantida maguurtada ah sida guryaha la iska haysto ee ku kala yaala Xeraale iyo Huurshe, islamarkaana la abuuro jawi nabdoon oo xoojinaya walaaltinimada iyo wada noolaanshaha dadka ehelka ah. Waxaana heshiiskan warbaahinta u akhriyey Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug.
Hantida maguurtada ah, in wixii hanti maguurto ah oo ka maqan bah ina Afrax oo ku yaala Xeeraale ama meel kasta oo deegaanka ka mid ah loo celiyo. Sidoo kale saddexda jufo ee kala ah Muuse Fiqi, Cumar Fiqi, Bah Maxamuud ee Xeeraale ku hartay in wixii hanti maguurto ah oo ku maqan Huurshe iyo meel kasta oo deegaanka ka mid ah loo celiyo. Taas waxaa waaye hanti celin. Hantida aan maguurtada ahayn, in wixii hanti guurtada ah, saas waaye, hanti guurtada ah ee la kala haysto la geliyo wadahadal Marka la caddeeyana la isku celiyo.
Odayaasha labada dhinac ayaa heshiiskani soo dhaweeyay, islamarkaana ballan qaaday inay dhaqan gelinayaan.
Waxaan ugu bishaaraynayaa oo uga farxinayaa haddaan nahay beesha reer Fiqi Maxamed oo Xeraale waa heshin.
Maanta waxay noo tahay annaga farxad aada u weyn. Marka koowaad farxaddaas aan qabno Ilaahay ayaan uga xamdinaynaa. Marka labaadna waxaan iyadana uga xamdinaynaa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka.
Mudane ra-iisul wasaare, dadaalkaagii, damacaagii iyo isku daydaagii wuu miro dhalay.
Intii ku dhibtootay, intii xalkan intay raadinayeen garaafana kala gaartay, intii rafad iyo jiirooyin badan aan isla marnay oo ummadda Soomaaliyeed ee xilka qaranka loo dhiibay ee rafaadka faraha badan laka soo maray ahna, sida walaalihiin aan isku cafinay intayadii dhibka weyne kala gaaray, ayagana inaan iscafinno oo wanaag iyo khayr ay noogu dhammaato oo shaqada si kalsooni leh ay noogu socoto ayaan ka rajaynayaa.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye iyo xildhibaan Sakariye Xildhibaan Duniye oo iyaguna ka hadlay madasha ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey heshiiskan, islamarkaana ku ammaanay doorkiisii uu qaatay.
Xala waxaa moodaysa markaa hadlayseen labada dhinac haruub aan caana ku rabo in la iigu shubo, ninkii hadalka erey wanaagsan yidhaaba inuu caana iigu shubaa moodaa. Aad iyo aada qalbigaygu ugu qaboobayay ereyada xala la siiro.
Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa doorka weyn oo uu ka qaatay ra-iisul wasaaraha qaranka in uu noo hirgalo heshiiskan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay caawa heshiiska meesha ka dhacay. Dadka muddo kasoo shaqeeyaanahay, laakiin Ilaahay ba mahad u sugnaatay. Caawa waxaa ku guuleystay Xasan Cali Khayre, xukuumadda Nabad iyo Nolol. Dadkaas maanta in guryahooda lagu celiyo, in heshiis loo kala sixiyo, in dibadejin loo sameeyo. Dhibaato xun baa soo martay, barakac baa ku dhacay, qax baa ku dhacay, samafal bay u baahan yihiin. Marka heshiiska aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay qaadayso doorka kaga aadan hirgelinta qodobadan lagu heshiiyey nabadeed si loo xoojiyo wada noolaanshaha reer Xeraale iyo Huurshe oo ah dad walaalo ah.
Halkan caawa halkan marka aad ku gaarteen, maadan ugu hiilina Xeraale, maadan ugu hiilina mustaqbalka carruurtiinna, maadan ugu hiilina dan gaar ah, laakiin waxaad samayseen taariikh cusub oo iftiimaysa oo baal dahaba ka geli doonta taariikhda dalka Soomaaliyeed haddii Ilaahay rabo. Dowladnimada la idiin sheegayo waa intaas. Waa inaan ku dhiiranno inaan aqbalno dhibka nagu dhacay, qalbiga u furno xalka, isu dulqaadanno, raadinno wax walba oo aan dalkeenna ku horumarin karno.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.